Maanta waxaan tusayaa Hargeysa inay tahay caasimadaha adduunka ugu qurux badan, ama ay soo gelayso liiska, welibana kaalinta koowaad ay kasoo gelayso caasimadaha ugu qurux badan adduunka. Bal maanta waxaynu daawansiin doonaa Hargeysa iyo quruxdeeda, iyo sidoo kale dadkeenu inaanay u jeedin oo ama aanay ogeyn inay Hargeysa tahay caasimadaha ugu qurux badan adduunka. Adduunka waxaa lagu tartamaa ama yacni layskugu faanaa caasimadba caasimada ama dalba dalka ka qurux badan yahay, si ay dalxiisayaal badan u imaadaan. Haddaba inaku ma ogin ama kuma baraarugsanin in Hargeysa tahay caasimadaha ugu qurux badan adduunka ama ay kasoo goyso kaalmadaha koowaad. Sidoo kale uma sameyno buunbuumin ama xayeysiin si ay dalxiisayaal badan u imaadaan dalkeena, sidoo kale ay nuga soo xariira dhaqaalo badan. Haddaba magaaladu hadday ay tahay buuraley ama dhulkaygu kala sareeyo, waxay ka mid tahay dhulalka ugu qurux badan adduunka. Baleemka ila daawo si Hargeysa u kala sareyso. Adigoo aan fooq fulin ama meel sare fulin ayaad gurigaaga hortiisa adoo fadhiya ayaad daawanaysaa view xagga kaa xiga oo dhalaalaya oo qurux badan. Xagga adduunka fooqee laga furo si loo arko viewyada ama dhulka kala sareeya ama leerarka habeenkii saa loo arko, si dadku jawi uga qaataan. Adigoo adoo gurigaaga iska hor fadhiya ayaad jawi halkan ku qaadanaysaa ama viewga halkaa ka arkaysaa. Xaafad walba Hargeysa kamid ah waxay leedahay viewyo kala duwan oo ama jawiyo qurux badan, haddii habeenkii tahay ama hadday maalinba tahay aad ka arkaysid halkaa. Bal imika ila daawada Hargeysa u kala sareyso. Xaafadan imika waa xaafadii Masalaha, si u kala sareysa bala eeg. Adigoo halkaas ka fadhiya, gurigaaga hortiisa ka fadhiya, ayaad arkaysa magaaladii xaggaa ka daawanaysa, hawo light macaan baad xaggaa ka qaadanaysa. Xaggan waa xaafadihii Masalaha, xaafadihii Masalaha. Sidoo kale xaafadaha Jigjiga Yar oo kale iyagu laftigooda iyagu weli xaafad wal Hargeysa kamid waxay leedahay view ma dhul kala sareeya. Magaaladu way istaawataa, laakiin inaka mid baa inaga dhiman ama dhulkeena ka dhiman, waxaa weeye wada la-aan ayaa ina haysa. Haddaynu wadooyinka hagaajin lahayn, sidoo kale aynu ka jar lahayn garanwaaga, waxaa soo bixi lahayd Hargeysa inaba aan caadi ahayn, laakiin kuma baraarugsanin. Sidoo kale waxyaabaha fool xumeynaya caasimadda waxaa kamid ah leerarka ama xadhkaha leerarka ayaa fool xumeynaya. Saddexdaa haddaynu iska hagaajin lahayn, Hargeysa waxay noqon lahayd caasimadaha adduunka loo soo dalxiis tago ama dalxiisayaal badan baa iman lahaa. Sidoo kale way degi lahaayeenba, maadaama adigoo aan fooq fuulin aad view qurux badan halkaa ka daawanaysid ama jawi qurux badan aad ku qaadanaysid. Saa loo kala sareeya bareega quruxda magaalada Hargeysa. Xaafad walba view bay leedahay. Hadal ma karayaan, bal la daawo muuqaalkan. Hargeysa iyo kala sareynteeda iyo quruxdeeda inaba caadi maaha. Waxaa loo baahay inaan caasimadeena iyo dhulkeena inaan suuq geyno ama aynu xayeysiino sida caalamka oo kale, si ay dalxiisayaal badan inoogu yimaadaan. Ila daawatay Hargeysa iyo quruxdeeda iyo viewyada guri xaafaduhu soo kala sareeyaan, xaafaduhu soo kala sareeyaan. Xaggaasaad ka daawanaysa xaafadihii kalaad halkaa ayrs ka maraya. Hadal ma karayso magaalada Hargeysa, laakiin dadkeenu ma jeedaan ama ma ogaba quruxda magaalada Hargeysa leedahay. Maadaama magaalada Hargeysa ay ku badan yihiin buuraha ama dhulka kala sareeya, beriga hore dadkeenu may degi jirin goobaha sare ama buur may dul degi jirin, oo dhulka buurta dhul yaroo raqiis uu hayo laiska iibsan jiro, lacag yaro jaban lagu iibsan jiray. Laakiin imika dadkeenu way barteen oo buurihii bay guryaha ka dul dhisanayaan, maadaama ay u fahmeen buur inaad guri ka dul dhisataa macnaha ay leedahay ama quruxda ay leedahay iyo jawiga macaan iyo hawada macaana kugu soo dhacaysa. Marka dadkeenu imika waxay barteen dhulka dhulba dhulka sareeya inay guriga ka dhistaan, maadaama beriga hore ay dadkeenu aanu fahamsaneyn ama dhulka sare aanay iibsan jirin. Saaad ka arkaysaa muuqaalka.